Hooyaday waxay dhimatay anoo yar, waxaana i soo korsaday aabbahay. Aabbahay wuu shaqeeyaa, guriga aniga kaliya iga tagaa. Wax walaalna igama dhalanin. Aniga hal qof aa adduunka ugu jeclahay, waana
Hay gabadhaydaan jeclahay.
Aabbo.
Kabadha maanta surprise aan ku hayaa.
Aabba, maxaa waaye surprise-ka?
Dhegeysa gabadhayda. Surprise waxaad arki kartaa mataqaanaa markaa indhaha isku xirto kadib aan ku dhoo kala furo, okay?
Haye aabbo, surprise-ka sheegaysa aa wada aragno.
Haddaba ha isku day inay khiyaanto, indhaha kala furin marka.
Haye aabbo.
Waad kala furi kartaa gabadhayda.
Aabba, hawadan yinoo ahayd.
Yeeristeedii dhegeyso, qoftaa maanta laga bilaabo habaryartaad maahan ee waa adiga hooyadaa.
Aabba, runtaa miyaa mise waa igu kaftamaysaa?
Maya wallaahi aabba kula kaftami maya. Hadda kadib ayadaa guriga kugu wehelinaysa, ka waran? Waa hooyada, hadda kadib ayadaa kaa taxadirayso.
Aabba, eedda wejigeed aad iyo aad ugu qurux badan yahay. Waxaa rajeynaya inay sidii hooyada camal igu dhaqanto.
Haa gabadheyda, waxaa rajeynaa inaa booska hooyada aan kuu buuxiyo, inkastoo aan buuxin karin.
Aqlileydeyda aan jeclahay.
Ramlo! Naya Ramlo! Maanta maxay dhegeysanaysaa dhuucishaan? Ramlo!
Aabbahay iyo hooyaday wuxuu isku ahaa jireen far iyo faraantii. Run ahaantii waxaa u xiisay hooyo aabba markay isdagaalaan ereyadu aabbo ku dhihi jiray.
Idhegeyso noloshaydaan jeclaayay. Adiga matiid qofaan ka maarmo. Aniga iyo gabadheydina si xad dhaaf ayaan kuu jecelnahay. Ma rabno nolosha inaa ka baxdo. Waa ku barya, anaga hanaga fogaanin marka.
Aniga hooyaday aabbahay si xad dhaaf u jecleed, wayna masayr badneed. Asigana hooyo aad iyo aad uga cabsi jiray. Labadood markay isdagaali jireen si isku caayi jireena u xiisay.
Naaya hay, waxaa ku hadlaysa maxaa waayne? Naaya, aabbahay hooyada waxay ka hadli jireen maxaa kaa galay? Anaa igu dan leedahay miyaa naaya? Anaa igu dan leedahay miyaa? Sheeg naaya. Eeye waa i dhibta, ada naftaa ii keen.
Alla hooyaday, maxaa kuu xiisay.
Hay naaya, rufyaannimo inta u fadhiisaa miyaa? Ii sheeg, maxaa qoraxdan ku fadhiisiiyey?
Meeshaan aabbahay ku sugoyaa.
Cunug yahay kibirka iyo mayaca laga badiyay, ana kibirkaaga kama helin, wejigaagana garaaf inaa gaarsiiyey. Cararley aabbaha u sheega kudha haddaa jaranjaradana ka dhacaa dhihi weyso, adaa u maqanaa kudha kow aa kaa siinaa, idabtaa kugu yare bax.
Haye quruxleedeedii, maanta tacsimaa kuu taalo. Maxaa kugu dhacay? Laakiin yaa seewa wejigaaga maxaa ka qaldan baay? Maxaa kaga dhaca Ramlo? Wah aabba, maxaa qaldan? Maxaa waaye dhaawacan? Laakiin kaala intii maw gabadheydii xanuun maa dareemaya, sheeg.
Haa aabbo, xoogaa.
Hey xabiibi, maanta ciyo waa imaadee, ii waran.
Wejigeeda maxaa ka qaldan? Dhaawacantoo ka imaaday.
Ay Ramlaa, Ramla maanta jaranjaraday ka dhacday, telefoonka iga dafta si hal mar kufte. Gabadhan walaahi dhibley waa, laakiin inaan telefoon usoo gadno waaya se teleefonkee oga maaranto sasmaana hooyo.
Idhegeysa gabadheydi, dhulkoo dhan waa mutuleel. Waxaa loo baahan yahay inay si aayaraad u socoto, haddii kale dhaawaca mid ka weyn kusoo gaarayo. Okay, aniga hay kurbeen aabba, dhibkaiga dhaaf marka.